Gabadha lagu magacaabo Xayaat Pretty ayaa mar kale kasoo muuqatay baraha bulshada iyadoo ilmeyneysa. Waxa ayna sheegtay in imika xanuun saa'id ah ay dareemeyso, iyadoo garab weyn ka dalbatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gabadhan oo dhowaan la sheegayay in xanuun daran uu ku dhacay, isla markaana ay barartay guud ahaan jirkeeda, imikana ay ku sugneed dalkaasi waa Bakistan, halkaasi oo u aaday arrimo caafimaad. Gabadhan ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in halkaasi qalliin ay ku marto, maadaama bararkeeda xad dhaaf uu noqday, iyada oo sheegtay in imika aysan haysan garab weyn oo dhinaca lacagta, maadaama laga yaabo in lacago badan lagu xujeeyo daaweynteeda. Sidoo kale waxay sheegtay in ninkeeda uu garabkeeda ka baxay oo uusan imika caawimaad u fidin, isla markaana uusan soo raacin, taasi oo xanuun ku noqotay gabadhan. Waxa ayna ilmeysay iyada oo dalbatay in lacag loo aruuriyo, si lacagahaasi loo aruuriyo ay caafimaadkeeda wax uga beddelaan. Dhowaan gabadhan lagu magacaabo Xayaat Pretty ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay iyadoo uu ku dhacay xanuun barariyay guud ahaan jirkeeda. Inkastoo xanuunkaasi dad badan ay ka bixiyeen fasiraad badan oo dadka qaarkood ay ku sheegeen gabadhan in la ilaystay oo isha bini'aadanka ay ku dhacday, maadaama ay ahayd gabar aad u qurux badan oo inta badan jirkeeda kusoo bandhigi jirtay baraha bulshada. Inta badanna waxa ay sheekooyin iyo muuqaalo la sameyn jirtay waa sheeko kale wiilka lagu magacaabo ee baraha bulshada caanka ka ah, halkaasi oo saameyn weyn ay ka sameysay, magaceedana sare uu u qaadmay. Balse imika xanuunkaasi ayaa ay la daalaa dhacaysaa, iyada oo imika qorshaheedu uu yahay in xanuunkaasi ay iska daaweyso.
Soomaali Maxamed waanii salaam meel walbaa joogtaan. Hadalkiina maqlaysa inaan rajeynaa, inaa caafimaad qabtaanaan rajeynaa. Waxaa caafimaad humaaday Bakistaan saa wada ogeen anaga dhan. Ilaahay haduu kuuran yahay, meeshaan waxaa ka tegay hotel oo isbitaalka u dhow. So maalin dhexdaasna waxaa lii dheelay game, yani game, astaqfirullah, waxaa ka wada yani lacaga TikTok yani lii sameeyay. So lacag TikTok way iiga bixi weysay. Alxamdulilah, waxaa is dhahay way bixi doontaa intaa iska imaaday. Ilaah haduu kuuran yahay, wiil walaalkii ayaa caawiye oo Najib Balaal la dhaho, aa wada shaqeyno, yacni asaa iisoo diray fiisaha, tikidka intuu i keenay. Alxamdulilah, isbitaalka xitaa yacni qeyb ka ah, uu iraacayay, uu igeynayay. So ugu dambeyn yani check up guud ma liigu sameynin. Inta meel i xanuuneysaa sheegtay, inta meel i xanuuneysana yacni ugu horeyn baga aada liiga hayay, lablabadeeda way badneed. So dhakhtarka markaa aaday, ilaa haduu kuuran yahay, beerka ku weynaadaa la dhaha, mafahanta? Sidoo kale wadnahana waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta ilaah caafimaad ka haayo. So asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxa maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yacni oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dheheynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yacni idhahday okay, isbitaal kale anaa bixin, ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysa ina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adigu isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadal badan xitaa ma kari.
Qofkii ugu talagalay inuu ku caawiyo xitaa wuxuu ku dhahaa koo wuxuu ka bilaaba ninkaaga, bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkayga yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf soo way iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaatay, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heenin. Waa dareemi kartii waqtiga badan oo aan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamustay. Maanta maalina ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So anaga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan. Xanuunkeyga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa, caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkeyga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba i rabtay, qof walba isoo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la iisoo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaadey, see dareemeysa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanahay, aada u xanuunsanayo, xanuuna zaa-id ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa.